Daryeelka maqaarka waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Maantana waxaan ila wadaagayaa waxyaabihii maqaarkeyga aan ku daryeelay, haddana aad iyo aad ii anfacay oo maqaarkeyga anfacay. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Kusoo dhawow YouTube channelkeyga.
Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehli asxaab, waa idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Asxaabta hore noola joogta, idinkana soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantihiin sidaa mar walbo ay la joogtiin, ay ugu xirantihiin. Jazaakallah kheyr dhammaantiinana, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Maanta waxaa rabaa, asxaabta, inaan nila wadaago productyada dukaanka Actionka aan kasoo gaday oo i anfaceen, aniga aan ka helay ayaan nila wadaagayaa, insha Allah. Dadka biniaadanka iyo maqaarkaba isku mid maahan. Waxyaaba aniga anfacay oo adiku anficeynina jiro, waxyaaba adiku anfacay aniga anficeynina jiro, laakiin productyada badanaa aniga a isticmaalo, maadaama aad bulsho wax usoo bandhigayo, waxaa isku dayaa wax oo maqaaryada dhan anfacayo ama munaasabayo, ilaa ma waxyaabaha ku jira markaas hadda adi allergy ku tahay ma aniga ma sheegi kari. Marka waxaan dhan inta ugu badan waa all skin type ay u badan yihiin ama maqaar walbo. Marka hore waxaa ku bilaabayaa step one-kan. Step one-kan waa face cleaner oil waaye. Wuxuu wataa sidoo kale step two oo face washer gel ah. Face washer gelka marka hore keligiisa barooweeyey, way anfacay. Midka saliida soo qaatay, asigana wuu i anfacay. Haddii aa wejigaaga saliid leeyahay, labadood inaa isku isticmaashidaa fiican, like dadka wejigooda qalalan kan saliida keligiisa u fiican, sababtoo kan kale iyo kan hadday isku dhaqaan wejiga aada u qaleel uga dhigaya. Sidoo kale haddii waxyaabahan inta ku jira allergy ku tahay, waxaa ku ogaanaysaa hadda face washkan wuxuu ka sameysan yahay waa canabka mirihiisa saliid laga dhaliyey iyo vitamin E oil. Haddaa labadaas mid kamid ah allergy ku tahay, face washkan ku munaasabayo. Sidoo kale waxaa ku xigo scrubkaneti. Scrubkaneti laba isticmaala isticmaalay, labada isticmaalba waa ka helay. Sidoo kale wuxuu ka sameysan yahay waa boorashka caanihiisa. Boorashka caanihiisa inaba caadi maha, boorash oo dhan inaba caadi maahan. Channelkeyga haddaa ku xiran tahay, marar badana waxaa soo geliyey boorash waxyaabo badan oo wejiga looga isticmaalayo. Waxaa ku xigo scrubkan. Scrubkan dad badan way isticmaaleen, wayna ammaaneen. Waa coffee scrub. Markii hore caag kaloo ku jiri jiray, maxaa la dhahaa, caagiisa cagaar oo ahaa, cadaan oo ahaa iyo gaxwaa ku sawirneed, laakiin gaxwadiisa waadaxa eed. Kan hadda sida oo sawir sawir camal uu egyahay iyo caleemo ayaa ku sawirnay, laakiin hadda kana lagu soo bedelay. Coffee scrubkan inaba caadi maa caraftiisa. Sidoo kaleeto muruf murufka ku jirana wejiga dhaawac ma u geysanayo. Sidoo kaleeto waxaa ku xigo scrubkaneti. Scrubkan waa vitamin C face scrub waaye. Asigana inaba caadi maahan, wejigaaga maqaarkii dhintay ayuu ka qaadaya, wuuna ku dhalaalinaya. Vitamin C aana ku jiro. Haddii aad tahay dadka vitamin C-ga allergy ku ahna, ma isticmaali kartid. 97%na waa dabiici. Mahoodana aada u jaban yihiin waxyaabahan inta yaalo oo dhan. Sidoo kale meeshan waxaa yaalo refresh your skin, maqaarkaaga fresh ka dhig. Inta magaciisana waxaa la dhahaa pink face gel la dhahaa with aloe vera. Aniga wax walba oo aloe vera ku jiro aada u jeclahay, aloe verada aada uga dambeeya. Waxyaabo badan ayay wejigayga ka caawisay. Refreshingna way ku siinaysaa, wejigaagana qoyaan ayay ku siinaysaa. Aniga marka ugu horeeya baroweynaya waxay ahayd bisha barakeysan ee Ramadaan. Wejiga aada u qaleel iiga ahay. Markaasay ayagana keeneen oo soo dejiyeen. Waxaa isdhahay maadaama aloe vera ka sameysan tahay, iska baroobe. 2 habeen markaa marsaday, wejigayga qaleelkii dhan wuu ka baaba-ay, dhalaalna wuu isiiyey. Asxaabta TikTok iiga xiranna way ogyihiin, waa la wadaagay oo ka faa-iideysta aa dhahay. Serumkaneti, serumkan asigana inaba caadi ma ahan. Wuxuu ku siinayaa glowing aan inaba caadi ma ahayn. Waa ujeediinba, waawuu ku qoran yahay, glow ku qoran.
Waxaa kusoo haray kareemkan. Kareemkan asigana inaba caadi maahan. Kareem kaleeto oo kambaniga magaciisa marabi inaa inta ka sheego oo aada qaali u ah iyo asiga waa isku mid. Kan qiimihiisa waa keliya 3 eero iyo 99 senti waaye, yacni 4 eero le iska dheh. Wejigaaga wuxuu ku siinayaa qoyaan badan haddii wejigaaga dadka qalalan aad tahay. Sidoo kaleetana waa anti bacteria, wejigaaga bacteria inay gasho iyo waxyaabaha oo nabro iyo waxaas leedahayna way kaa caawineysaa. Waana 99% waxaa laga sameeyey waxyaabo oo dabiici ah. Sidoo kaleetana baaritaan caafimaadna wuu soo maray. Kareemkan isku ogaada, waa kareem khafiif ah, sida labeenta oo waxyar carfiso, caraf caraf lagu soo dara camal wuu carfayaa, ma laga sheekeyn karo. Ka faa-iideysta. Waxa ugu dambeeya waa Daily Protection Drop aa la dhahaa. Kan waxaa waaye kareemka qoraxda waaye, maalin walba isticmaali kartaa. Wuxuu kaa difaacayaa qoraxda, laakiin 30% ayuu kaa difaacayaa. Sidoo kaleetana labada maadana wuu kaa difaacaya. Kareemka qoraxda waxaa ugu muhiimsan inuu yahay UVA iyo UVB, sida maqaarka hore iyo maqaarka gudahaba oo qoraxda oga difaaco. Inaba caadi ma ahan, aada muu adko wejigaaga markaa marisid, culeys iyo waxaaseeti malahan. Aniga aada iyo aada oga helay, qiimihiisana macquul waaye. Hadda ma xasuusti, laakiin adiga 3 eero ma gaaraya u maleynaya. Waxaa rajeynayaa inaa videogeena maanta ka heli doontiin productyadii markaaseti aa isticmaalay 2025-ta. Dukaanka Actionka waaye. Dukaamo badan hore dadka igu xiran way soo gelin jiray, laakiin hadda maalmahan dambe skincareka inta ugu badan waxaa baroobeeyaa dukaanka Actionka, sidaa oga helo iyo waxyaabahiisa, faa-iidadiisa iyo khasaarihiisaba. Insha Allah waxyaabo kale oo aa ka helinna waa nila soo wadaagayaa. Fadlan videoga hadduu kusoo gaaro like saar, inkastoo videoyo badan aa soo gelin maalmahaneeti. Ciwaanka easy share gareeya haddaa awoodid, oo kor sida uu ugu qaadmo ehelkaaga, asxaabtaada la wadaag. Like-tana hanaga iloobin. Haddaad talo iyo tusaale noo heysidne, qeybta commentiga noogu soo qor. Haddii aa intaa nala joogtay, daawado daacad ayaa tahay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.